Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland oo aqbalay in guddiga diiwaangelinta ururada ay u gudbiyaan macluumaadka diiwaangelintooda. Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo hoggaan doortay. Gaadiidka dadweynaha Somaliland oo amaro cusub lagu soo rogay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta u gudbiyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda macluumaadka dokumentiyada xisbiga UCID, maadaama oo sharcigu uu dhigayo in 10kii sannaba mar la cusboonaysiiyo xisbiyada dalka. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa sheegay in ay sharciga ixtiraamayaan, islamarkaana aanay marnaba ka soo horjeedin hay-adaha dowladda ee guddidani ka mid tahay.
Waxaanu maanta fadhinaa xafiiskii guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada. Maantay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2022. Waxaanu guddiga diiwaangelinta usoo gudbinay xeer 14/2011 wixii waajib nagaga ahaa guddiga diiwaangelintu marka la soo gaadho waktiga dib u cusboonaysiinta shahaadooyinka ururada xisbiyada ayaanu wixii documenti naga khuseeyey baanu soo gudbinay. Intuu daaran yahay kulanka iyaguna waa intaa. Waa uga mahadnaqaynaa inaanu maanta kulankaa aanu isugu nimi aanu kaga hadlayno arrintaa ku saabsan soo gudbinta wixii waajib nagaga ahaa. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa sida fiican inoo soo dhaweeyeen.
Waxaanu ka soo jawaabnay warqad 30-kii bisha guddida diiwaangelintu ay noo soo qortay, warqadaasoo tilmaamaysay sida xeer 14 qodobkiisa 20aad farqadiisa labaad ay dhigayso xarfihiisa ba, ta, ja, xa inaanu usoo gudbinno. Tusaale ahaan dukumentiyadii ay ka mid ahayd hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xarunta guud ee xisbiga ayaanu maanta guddoomiye amiin saddex nuqul aanu ku wareejinay, aanu u dhiibnay. Waana waajib uu xeerku tilmaamayo. Markaa arrintaasumaan maanta guddida diiwaangelinta u nimid. Taa macnaheedu maaha in xisbiga UCID uu ka tanaasulay arrintii doorashada 13 November. Arrintaasi waa sharci, madaxweynuhuna ma jebin karo, cid kaloo jebiri kartaana ma jirto. Doorashadu 13 November waa in xilligeedii ay ku dhacdaa. Oo dalkana waxaan u sheegayaa Somaliland doorashada keliya maanta ka dhacaysa waxa weeye waa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha soo baxa ayuun baana qabanaya doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Laakiin tan waa procedure-kii wixii u cidnaa. Waxaa lagu yaqaanaa sharciga Somaliland inaanay jebin. Waa sharci, sharcigaana faraya inaan dukumentiyada u gudbino guddiga diiwaangelinta. Horena waan ugu soo gudbinay, iminkana way naga soo codsaneen oo waan usoo gudbinay mar labaad. Aad iyo aad baa umahadsantiin, intaasu baan idinla wadaagina.
Sideedana hay-adahan qaranku haddii inay wada shaqayn leeyihiin oo ay wada shaqayn yeeshaan, xeerar baa tilmaamaya. Nin walbaana wixii kaga gudboon ee xeerku farayo inuu fuliyo ayaa waajibna ah, dalkuna hor ugu sii soconaya. Annagu marka horena guddidan lugta maanaan qaban, weligayana maanaan deedifeyn oo maanaan odhan ma jirto guddida, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelintu, ururana maanaan deedifeyn. Waktigu waxa weeye 10kii sanaba mar in la qabto oo xisbiyada ay tartamaan. Dee xeer baa inoo sheegay, horena waanu sheegay. Shantii sanana mar in doorashada madaxtooyada la qabtay iyadana xeer baa inoo sheegay, dastuurkeenaa sheegay. Marnaba annagu xeerarka qaranka maanaan dee kamaanaan hor iman, kanana hor iman mayno. Sidaa awgeed baanu ugu nimid. Dee nin walbaana inuu xeerka waxaa shuruucda inoo taallay waxaynu ku heshiinadii inuu ilaaliyo ayuun baanu leenahay. Idinkuna ilaaliya insha Allahna. Dee waa idinka, annagu intii naga gudboonad intanan bay ahayd. Anugu kulley horeba idin dhaaf komishinkan xaggaasaan marka dambe insha Allah khayr bay noqon doontaa, waan idin ducaynaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa ku ammaanay xisbiga UCID sida uu uga soo jawaabay baaqooda iyo inuu noqdo xisbigii ugu horreeyey ee guddiga u soo gudbiya macluumaadka ay uga baahnaayeen.
UCID Mudane Ibraahim, dhammaantiin si qalbi furan baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa xisbigii Ugu horreeyey ee aqbalay, aqbalaad maahe, ee keenay documentkii looga baahnaa ee guddida ururadu ay uga baahnaayeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku ammaanan tihiin, waana kaalin lagu yaqaanay xisbiga UCID. Wuxuu ahaa dimuqraadiyaddan aynu maanta ka hadlaynay iyo multi party systemka waa xisbigii bilaabay. Haddaan xisbiga UCID mudane Faysal Cali aanu ku dhiiran inuu furo arrinta axsaabta, waa taariikh halka taalla. Ugu horreyn waxaa bilaabay oo hoggaan qaaday xisbiga UCID. Maantana axsaabtii waad aragtaan, axsaabtii aanu amarka siinee nidhi keena waraaqaha, keena documentigiini, waxaa ugu soo horreeyey xisbiga UCID. Waxaan ugu baaqayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani labaduba inay ilaaliyaan waktiga. Waktiga aanu u qabanay waxay ahayd 20-ka bisha inay keenaan. Xisbiga UCID brimiya buu ku leeyahay iyo abaalmarin inuu ka soo horreeyey 20-kii bisha oo iyagoo diyaar ah oo si qurux badanna u soo qoray.
Dhinaca kale, xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inay sharci tahay in 10kii sannaba mar dib loo diiwaangeliyo ururada cusub, aanay furista ururada ka soo horjeedin. Guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa maanta iska dhex doortay hoggaan cusub. Guddiga doorashooyinku waxay guddoomiye u doorteen Muuse Xasan Yuusuf, halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Axmed Cismaan Xasan. Sidoo kale Cabdicasiis Xirsi Warsame ayay u doorteen afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay guddigaasi doorashooyinka qaranka. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa mamnuucay bacda madow ee lagu qariyo muraayadaha baabuurta ee loo yaqaano beerso, laydhka awoodda badan ee baabuurta iyo hoonka dhawaaqa dheer.
Soo qoray oo ka hadlaysa mamnuucidda gaadiidka wuxuu waddada maraya oo sida nabadgelyadoo kale, nabadgelyada awgeed ayaana soo gaadhay, anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadweynaha waxaanu faraynaa inaan fulin doono maanta oo ay bishu tahay 17 oo sabti ah, ilaa sabtida dambe ayaan digniin siinaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu la yidhaahdo, sabtida soo socota markay taariikhdu taan ka bilaabi doonaa. Inta ka horreysana dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ka fudaydiyaan oo amaamiirta qaataan qodobo dhowra oo wixii madnuuca ee xeerku nabadgelyada ogoleyn nabadgelyada darteed. Matalan gaadhigu hadduu muraayada leeyahay uu muraayadii daboolo, isaga uu ku arkaya, annagu laakiin ma arkayno, oo ka bedelo wixii, dee waa nabadgelyo daraa imanaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nabadgelyo darrada keenaya ee qaldan inay dadweyne ka waantoobaan. Matalan waanu akhriyaynaa siduu qabo qodobka 39 ee xeerka nabadgelyada waddooyinku. Wuu madnuucayaa, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Muraadaha waxaanu leenahay ha laga daayo oo sidii nabadgelyada ha la ilaaliyo. Malkuulayaasha gaadiidka markaan qodobada akhrino ee buugaagta, waxaanu leenahay ninka aan soo qaadan ee waddada jeebka ku wata eenan haysan matalan liisanka baabuurka in sharcigiisa u dhamaysnirin, sabtidaa sabtideeda iyuunan muxuu ahaay ku calacalin, waanu qaban doonaa hadduu la yidhahdo. Siduu qabo qodobka 45, qodobka 45 siduu qaba xeerka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu amraynaa oon u sheegaynaa dadweynaha inay maxay ahayday qodobkaa ku dhaqmaan sida sharcigu yahay. Muxuu ahaa qodobka labaad? Bacaha muxuu ahaa gaadiidka lagu nabayo ee sharci darrada ah. Matalan gaadiidku waa labo, waa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynaha sideedaba looma ogola inay isticmaalaan nabadgelya darrada iyagoo waddada maraya. Askariga taraafikada ama askari kale biliisaba ahaado, looma ogola inuu waddada maraya ee xamuulkaa ama lagu shaqaynaya ama barayfada ahaado, looma ogola. Hogaanka gaadiidka dowladda waa laga yaabaa inay warqad dambe ka soo baxdo oo wareegtaa, sida garsoorayaasha, xeeraalayaasha, maxay ahayday qofka kale ee muxuu ahaa loo baahan yahay ee nabadgelya darrada awgeed. Waa kuwaana waxaan odhanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha Iyo taliyaha ciidanka biliiskan ka sugi doonaa hadduu la idhaahdo, iyadoo sharcigaa la siin doonaa. Waxaan se ka codsanaynaa garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo qolada xasaanadaha loo dhan inay amarka u hoggaansanaan oo ilaaliyaan shuruucda dalka u taalla, xeerka nabadgelyada waddooyinka siduu qabo xeerka 39. Sidaasaan iyagana ku amraynaa oo u hoggaansamaan. Gaadiidka, indhaha gaadiidka sida 49 uu qabo, sida 49 uu qabo xeerka nabadgelyada waddooyinku. Waxaan iyadana ku aragnaa indhaha waaweyn ee baabuurta waddooyinka maraya ee sida qaldan u maraya ee u isticmaalaya inay iyaguna maxay ahayd ay ilaaliyaan xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka ay ilaaliyaan. Haddii lagu soo baxo ciidanka iyagoo samaynaya, iyagaan qaban doonaa hadduu la idhahdo. Xeer beri iyo galbeed baanu joognaa. Waddooyinka yaa ugu dara inta badan nabadgelye ahaan. Gaadhigu markuu kaa soo horbaxo oo muraayada indha saayida leeyahay, dee waad garanaysaa, nin walba uu qabo gaari buu wadaa, dhibaato badan bay leedahay. Iyaguna xeerkaasaan isticmaali doonaa. Sabtidaa sabtideeda weeyi, nin walbaba ka digtoonow. Qodobka toddobaad, xawaaraha gaadiidka. Waad ogtiin xawaaraha gaadiidku dhibaatada uu leeyahay, shilalka uu leeyahay. Iminka waad aragtaan waxa halkaas shil ka dhacay ee yaalla. Shilalkaa waxaa keenaya xawaaraha ayaa keenaya. Xawaaraha waxaanu leenahay siduu qabo qodobka muxuu ahaa xeerka nabadgelya 75, 75 xeerkaas sida uu sheegayo, isaguna in la ilaaliyo, oo haddii la ilaalin waayo wixii shuruuc taallaa ee sharciga ayaanu gacanta ka qaban, isagoo xadhig leh, isagoo ganaax leh ayaanu ku qaban doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Kaana ha la iska ilaaliyaanu leenahay, iyadoo qoraalaa nii soo gudbinaynaa. Waxaan leenahay xeerka nabadgelyada waddooyinku shuruuca uu reebay ma jirto, waanu ku qaban doonaa, waanu ilaalin doonaa. Sabtidaana ka bilaabi doonaa hadduu la yidhahdo hubinta, hadduu la yidhaahdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa la hubinayaa gaadiidka wixii ka qaldan ee oo hubisa ee baadhisa waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Wixii baakina kolley waxaanu ka sugaynaa maayarka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maayarka baakinka, calaamadihii waddooyinka waanu samaynay runtii, baakin bay leeyihiin. Wixii baakina ee muxuu ahaa meel yaalla ee matalan waddada hareeriga, horta sideedaba gaadiidka waxa waddada loogu talagalay gaadiidku de inuu waddada maro, iyaga laftooda xaq bay leeyihiin, xaqaa waanu siinaynaa waddada ay leedahay. Laakiin baakin gaadhiga gala oo intuu iska dhigto dabada soo jeediya oo waddadana kula jira, xagga dambana kula jira, baakin baa dhiganayaa leh, dee meesha kuma jirto xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu leenahay ha laga daayo iyadana. Iyada kolley maayirkaan ka wada hadli doonaa oo waddooyinka milicdeeda isaga xaq u leh. Waxaanu faraynaa oo maanta ay tahay bishu 17 ay tahay, waxaanu leenahay ilaa 7daa cisho, sabtidaa cisho, amarka taliyaha ciidankaa ina siiyey, nin walba wixiisa ha diyaargaloobo, wixiisa muxuu ahaa ha ilaaliyo. Maalintaa ay sabtida ka bilaabanto waxaanu faraynaa dhammaan gobolladu way wataan iyo degmooyinku dhammaan taarasha waa la siiyey. Waxaanu faraynaa inay muxuu ahaayey xaaladdaa fuliyaan. Iminka waxaa ka cabanaysa Berbera kulaylka. Dee kulaylka iyo nabadgelyada mid ka ron, inaad gubataan iyo inaad nabadda iyo nabadgelyada ilaalisaan, labadaa mid ka ron, labadaa iskarab dhiga. Haddii gaadhiga askari ag joogaan arkayn, ama qofka jooga aan arkayn, ama qofka ku dilayaan aad arkayn, ama sidee bay noqonaysaa? Qalad weeye arrinkaas. Annagu xeerka nabadgelyada waddooyinkaan ku dhaqmaynaa. Waddooyinkaas baalahaasi waa madnuuc. Kolley wado dadka shirkadaha ee keena beersoolka keenana waxaanu leenahay ha laga daayo oo ha laga yar wax kale ku bedesha. Qodobka sagaalaad ee gaadiidka, hubinta hoonka dheer. Hoonka dheere runtii dhibaato badan buu leeyahay. Matalan dhakhtarka markuu marayo, qolada jaadlayaasha, xoolaha, gaadiidka markuu marayaan isbitaallada, waa inay ilaaliyaan hoonka. Meelaha loogu madnuucay horaan uga madnuucnay, markay soo galaan meelaha koloyada ay ku leeyihiin waa inay si caadiya usoo maraan. Dhakhtarka oo kale waa xoolahoo kale markuu maraya waa ku dhiman karaan, nabadgelyo xuma iyaguna keenaya. Hoonka waxaanu leenahay isagana sida caadiga ahayd muxuu ahaa ee waktigu marayo hoonka dheer, hadda waa hoonka dheer wey ee dad iyo dunyaba waxba aanan reebayn, kaana waxaan leenahay ha laga daayo baan leenahay. Weliba jaadlayaashaanu faraynaa iyadana, wixii ka dambeeya iyaguna taariikhda aan siinayno waanu qaban doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay.
Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.